Waxaan u malaynaa 3 bilood oon soo dhaafnay Mandheera powergeedii ama dabkeedii way ku rafaadsan yihiin ummaddu. Ummaddana waxaa waaye runtii wax shaqada say u badan tahay waxaa waaye sitimirka ayaa lagu qabsadaa. Haddii sitimirka magaalada ay laheen, qoraxdina saan ay u kulushahay, maamayaalkii masaakiinta ahay oo maaragtay fruitska ama qudaarta ama waxyaalihii oo biyihii qabowga ahay oy gadanayeen, marka waxaa dhacday marka shaqada inay kala istaagta magaalada marka lagu noolaan waaya. Dadka waad ogson tihiin, fanka iyo AC-da iyo wax noocan ayaa maaragtay dadka orax kuleylka darteed ayaa lagu nool yahay. Magaalada hadda way kala istaagtay. Intaan ka badana ma aamusi karna. Wakti badan ayaan maaragtay ayaan ministryga aan tagay, Kenya Power madaxdoodii ayaan u wada tagay. Wasiirka intaa soo jeer waa ii ballan qaaday. Habeen horaa ugu dambeysay waxaas ii sheegay sida ugu deg deg badan tillaabo inaas qaadaa, laakiin meesha meel la aamusi kara ma aha. Hadda madaxweynaha waddanka Kenya oo maaragtay runtii waxyaalaha noocan camal eh madaxweynaha marka aas maqla tillaabo degdeg ayuu qaadaa sida lagu garanayo. Waxaan ka codsanaa Mandheera inaad safe garee, Mandheera inaas maaragtay arrinteeda aad serious ka dhigta, amar aas bixi oo dadweynihii oo dhib qaba in la soo gaara ayaan madaxweynahan ka codsanaya, insha Allah. Dadka reer Mandheera waxaan leenahay shaqadii waan ku maqannahay, waana socotaa. Maalin dhaweedna meeshii aroosyadii waan ka sheegay in aan wasiirka la hadlay, PS-ka aan la hadlay oo lay ballan qaaday sida ugu degdeg badan mashiimo in la keenayo. Laakiin waad ogson tihiine wax oo maaragtay mashiimaha generatorga oo intaan la eg ood aragteen oo mid u yarba gaari ay la eg tahay, runtii waxaa waaye wax isku soo bood ma aha. Waddankana xoogaa cilidada ugu badan waxaa waaye shayga marka la bilaaba iyo marka la keenaa ayaa wakti badana u dhexaysa. Procurement process waxa la dhahaa jira oo markii shaqada la bixinaaba contractor la siinaa, waa la advertise garaynaa, evaluation la marinaa, marka wixii shaqo badan ay qaadanay. Tan Mandheera saas ma sugi karta. Arrinta Mandheera ma sugi karna, arrintaas emergency waaya. Dadki waxaa waaye ICU da ku jiri ama de HDU ku jiri ama waad garanaysaan oo waxyaalihii u baahnaay steamer oo la'aanteed aan la samayn karin, hadda khatara lagu sugan yahay. Arrintan waxaan rabnaa madaxweynaha si gaar ahneed. Wasiirka way dhaaftay, wasiirka way dhaaftay. Saaxiibkay Opiyo Wandayi intaas soo jeeraan la hadlay, laakiin waxaa laga yaabaa budget iyo waxyaalo qaarkood inay xayiri hayaan. Marka amar madaxweyne ay u baahan tahay, amar madaxweyne inaas bixiy oo magaalada la soo gaara oo sida ugu deg deg badan. Mandheera maaragtay magaalo weyn waaye, waa magaalo madax, magaalo steamer hal saacad ka maqnaan kara maaha. Marka arrintan waxaan rabnaa in si degdeg ee noola soo gaara, mashiimihii la keena, ay gaarin 2 beri iyo 3 beri hadda kadib sida magaalada ay ku kala socoto, insha Allah. Mashiimihii ugu weynaay maanta oo taarikh 31 ah waxaan soo booqday stationka Kenya Power and Lighting oo ku yaalla Mandheera. Waxaan maaragtay la kulmay dadka madaxda u ahaa, engineerski. Waa lay tusi dhibka meeshaas ka jira. Mashiimihii ugu weynaay oo magaalada runtii supply garaynay ama magaalada steamerka siinay waa fail gareeyeen, ma shaqaynahayaan. Labada mashiinood oo u weyneed, mid 1.2 megawatts, mid kalena 1.25, almost 2.4, waa fail gareeyeen. Marka kuwa yar oo runtii ayaa hadda shaqaynahaya, kuwa iidahayna wax ay qabanayaan ma laha. Marka waxaan rabnaa laba shay in laisku dara. Dowladda waxaan ka codsanayna waxaa waye madaxweynaha laba shay inaa isku dara. Kow, mashiimo cusub oo Mandheera u qalma oo ilaa iyo 4 megawatts in Mandheera la keena. Waxaa kaloon rabaa marka mashiimahan halaysana engineerska Kenya in lasoo dire, engineerska Kenya ugu waaweyn in lasoo dire, alaabaha ka maqan in la keena, sida ugu degdeg badan in la hagaajiyo mashiimahanay, sida magaalada ay maarata ay shaqadeeda ku kala socoto, insha.